Annaga ayaa ugu talagalay garoon ahaan oo meelahaan kusoo gaadhnay. Hase haatee haddana taa mahad waxa kusii leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay mahad waa ka gaadhee, oo qolo lagu soo hujuuntay garoonka aad nooga caawiyey in dhallinyarada maanta naguna dhiirigeliyey in haddii xukuumadda dowladda dhexe ay tahay in garoonkaas wixiisii aan wax laga bedelin. Anigoo wasiirka ciyaarahana ugu mahadnaqaaya inay tahay wasiirka qura ee maanta markuu kan wax nagala qabto ku soo kordhiyey dalka intii wasiira jireen garoon stadion uu ka mid noqon doono. Kusoo dhowaan wasiirka laftiisa leenahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa maayarka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Ilaahay mahad ka gaadhee, ah maayarka maayarada, ahna guddoomiyahayga, ahna maayarka caasimadda Hargeysa, oo isagu u badheedhay maanta in degmooyinka Hargeysa dhammaantoodba uu ka sameeyey siduu u ballan qaaday garoommadii kubadda cagta, kaasoo aanu haddii aanu dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay sidii kiisaaka Xawaadle aanu joognay iyo kanba aanu ugu horraysiin doonno garoonka Xawaadle, oonu iskaa wax u qabsa ku dhisi doonno, oo annagoo golihii deegaanka ee caasimadda soo dooratayba aanu jecel nahay inaan baaldiga qaadano, aanu gacanteeda kaga shaqayno, si ay noogu dhiirigashaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta in aanu iskaa wax u qabso ku dhigno. Kan stadion caalamiya laga dhisayaa, taas oo aanu u badheedhnay haddii aanu golo deegaan ahaan nahay in aanu isagana tallaabada ku xigtaanu qaadayna uu noqdo hadduu Ilaahay beedankeyga leeyahayna. Mahadna Ilaahay mahad oo ka gaadhay uu maayirkayguna ugu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badanna garoonka Xawaadle aan ku bilaabi doonno, annagoo juhud iyo awooddeeda ugu badanna saari doonna oo ku baraarujin goonna sportiska maanta degmada Hargeysa. Markaan eego anigu research aan sameeyey, maalin walba inamadu fartay ka naxaan oo sees bay kubadda ku dhex ciyaaraan. Sees balool uuna seestay oo aidh baysigistiya ayaa koox ku dhex alamiitaysa, taasoo awood daraa ka timid dee golayaashii naga horreeyey. Maantana aan ugu han weyna inaanu saan ugu qaban lahayn bulshada sportiska ayay jecel lahay. Kan waxaan jecelahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu bilaabi doono, laakiin muhiimka ugu koowaad iskaa wax u qabsaa noo noqon doonaa inuu noqdo kaa Xawaadle oonu deyrkiisa.